Maamulka, macallimiinta iyo hormuudada kala duwan ee jaamacadda Alfa ayaa tacsi tiiraanyala u diray, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii jaamacadda Alfa, Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Marxuumka ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya. Allaha u naxariistee, marxuum Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa wuxuu ka soo shaqeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada Somaliland. Waxa aanu ah waxbarashadiisii dugsiga ah hoose dhexe ku soo qaatay deegaanka Arabsiyo, halka uu dugsiga sare uu waxbarashadiisii ku soo bartay magaalada Muqdisho xilligii Soomaaliya. Marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa waxa uu xilalka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, beeraha, shaqadii iyo arrimaha bulshada uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Somaliland soo maray. 2013-kii ayuu noqday guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa. Allah u naxariistee, marxuuma Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa waxa uu ifka kaga tegey laba xaas iyo sagaal carruura, waxaana tacsi u diray guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Alfa, Axmed Gooraan Xasan, iyo madaxa waxbarashada ee jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Inna lillahi wa inna ilayhi ma bilaabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday guddoomiyihii guud ee jaamacadda Alfa, ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad ee 2021-ka, isla markaana waafaqsan 14-kii bishii Rabadaan. Waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa janna firdowsa inuu ugu deeqo. Dhammaan haddaanu nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda maamulkeedii, hormuudkii, macallimiintii iyo ardaydiiba, iyadoo aanu si gaara uga tacsadanayna ehladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, isagana ugu deeqo naxariistiisa ballaadhan, dembi dhaafna Ilaahay uu dembi dhaafo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi.